Wuxuu sheegayey iyo wax dambe oo sheegay midna ha iga dhegaysanin.
Marka waxaan guud ahaan usoo jeedinayaa dadka reer Awdal, jamaahiirtooda oo khaasatan dhalinyarada, mustaqbalkiina eegta. Mustaqbalkiinu yani maaragtay wuxuu ku jiraa bal marka hore isbedel doonka in aad muxuu ahaa raacdaan.
Doorashada ay ka galaan ee ay wax ku noqdaan ee ay ku soo baxaan, soo anuubsiye lamaydhaa maanta idinma hor joogo. Hadday dhacdo ya yani maaragtay wuxuu sheegayey iyo wax dambe oo sheegay midna ha iga dhegaysanin.
Waxaa kaloo aan taageerayaa yani ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal siyaasadda ee muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici, oo isaguna muxuu ahaa isbedel doonka taageeray. Isagana waan taageerayaa insha Allahu tacaala.
Qolor Gadabuursiyo iyo Taboori u badanoo ka sheekaysaan ogahay, doorashaan ka gelaynaa Somaliland. Doorashada ay ka galaan ee ay wax ku noqdaan ee ay ku soo baxaan, soo anuubsiye lamaydhaa maanta idinma hor joogo. Hadday dhacdo ya yani maaragtay wuxuu sheegayey iyo wax dambe oo sheegay midna ha iga dhegaysanin.
Muuqaalka daawadayaal halkan aa kaga bogateen ee dabcan iska hadalka ah ee ismaandhaafka ah waa hogaanka Awdal State oo si buuxa ugu dhawaaqay inay taageerayaan musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo haatan u taagan doorashada madaxtinimo ee dhacaysa maalinta Beritoole. Guud ahaanba daawadayaal, hogaankii Awdal State oo aqbalay hadalkii soo jeedinta ahaa ee ugaaska beelaha Samaroon Siciid ku dhawaaqay in si buuxda loo taageero isbedel doonka Somaliland ee xilliga siyaasadda Somaliland dabcan doorashooyinkooda caynaanka haya, ayaa guud ahaanba dabelay saaxadda siyaasadda. Haddaba ninka daawadayaal halkan idinka muuqdaa waxa uu shalay toolo ku dhawaaqay inaanu aaminsanayn Somaliland, hase ahaatee maanta waxa uu leeyahay Somaliland waan aaminsanahay, islamarkaasina waxaan taageeri doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaanba daawadayaal, dadkii Somaliland dhammaantood ka aragtida duwanaa ayaa iskugu ururay inay taageeraan isbedel doonka, islamarkaasina si weyn raba inay u dhisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dabcan ka mid ah musharaxiinta haatan u taagan jagada madaxtinimo ee Somaliland. Awdal State dabcan waxay ka cadhootay heshiiskii horumarinta iyo ictiraafka ee wadagaleen Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Etoobiya, iyagoo ku dhawaaqay in heshiiskaasi yahay mid xaaraan ah oo aan looga baahnayn dabcan guud ahaanba geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee ku yaala galbeedka Somaliland, taasi oo kaliftay in magaalada Boorama dabcan ay ka dhacaan mudaharaado kala duwan oo lagaga soo horjeeda heshiiskaasi. Sidoo kale dadka siyaasadda oo darasa ayaa sheegayay in xubnahan Awdal State ay dabada ka riixaysay dowladda dalka Jabuuti oo guud ahaanba kasoo horjeesatay horumarintaasi ay sameynaysay dowladda Etoobiya ee ku sameynayso qaybo ka mid ah gobolada ku yaala xeebaha galbeed ee Somaliland. Dabcan Awdal State oo markii hore ahaa foosto ay soo riixaysay dowladda Jabuuti ayaa haatan gebi ahaanba u wareegtay dhanka mucaaradka. Xataa odayaal waaweyn oo Ciise ah oo dabcan ka mid ah dadyoga ku jiray gruubkan ayaa iyagu hore ugu dhawaaqay inay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina Cabdiraxmaan Ciro uu yahay qofka keli ah ee Somaliland dabcan badbaadin kara, waa iyagu siday u arkaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu taageerayo in Somaliland isbedel ka dhaco, islamarkaasina waxa uu sheegay in si buuxda uu taageerayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa mucaaradka ee Wadani. Guud ahaanba daawadayaal, hogaamiye Muuse Biixi ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa in Somaliland dabcan dalalka jaarka o dhan kula coloobeen raadinta danaheeda gaarka iyo weliba sidoo kale helitaanka ictiraafka ay ummadda Somaliland u madlanayd inay hesho muddo 30 sano oo dabcan Biixi uu noqday hogaamiyihii keliya ku dhiiraday in Somaliland ictiraaf hesha, hasha ahaatee cadow badan ku yeeshay. Muuqaalkan oo dhammaystiray la daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo ay bisha tahay Nofembar 11, 2024, waxaan halkan kelmad keliya oo aan ku taageerayo ogaaska Gadabuursi, beelaha Gadabuursi, hadalkii uu shalayto yidhi iyo yani ninkii muxuu ahaa dee siyaasadda ugu sarreeyey gobolka Awdal oo isna muxuu ahaa shalayto war soo saaray. Labadaas ayaa rabaa inaan muxuu ahaa kelmad ka idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa labadoodaba waan israacinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye ogaasku hadalka uu soo jeediyey ee uu dadkiisa muxuu ahaa Somaliland kan usoo jeediyey waa hadal muxuu ahaa muhiima, waa hadal loo baahnaa. Ogaaskana waa ku taageersanahay, aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa muxuu ahaa sida muxuu ahaa mudakarnimada ah ee uu muxuu ahaa ugu soo jeediyey in ay dadkiisu taageeraan isbeddelka.
Yani hadda ka socda Somaliland ka socda, isbedel doonka inay dadkiisu taageeraan, sababtoo ah dee muxuu ahaa yani isna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, dadkiisuna way og yihiin waxa uu sidaas u yidhi, insha Allahu tacaala. Marka intaas baan muxuu ahaa. Waxaa kaloo aan taageerayaa yani ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal siyaasadda, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, oo isaguna muxuu ahaa isbedel doonka taageeray, isagana waan taageerayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan guud ahaan usoo jeedinayaa dadka reer Awdal jamaahiirtooda oo khaasatan dhalinyarada, mustaqbalkiina eegta, mustaqbalkiinu yani maaragtay wuxuu ku jiraa bal marka hore isbedel doonka in aad muxuu ahaa raacdaan. Isbedel doonku haddii uu guuleysto, waxaa ka dambeeya kolley waa la isugu iman doonaa. Kolley muxuu ahaa yani sidan imika ay u taallo ma noqon doonto. Isbedel doonkuna hadduu guuleysto, waxaan usoo jeedinayaa inuu Somaliland yani dadka degan ama wadale inuu muxuu ahaa kulmiyo, isugu yeedho, yani meesha ay muxuu ahaa mustaqbalkooga iyo rajadoodu taallo in ay muxuu ahaa ka tashadaan, halkaasna ay ka ambaqaadaan insha Allahu tacaala. Intaasaan iyagana usoo jeedinaya. Aada iyo aad baad maxaa umahadsantihiin taageerada ugaaska iyo Saylici iyo dadka reer Awdaloon leehay, yani maaragtay ugaaskiina raaca ayaan muxuu ahaa kuusoo gabagabeynayaa. Taageeradayduna intaas bay ahayd, hadal kale imika uma gelayo insha Allahu tacaala. Isbedelkana waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto, isbedel doonku inuu guuleystaan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo ay bisha tahay Novembar 11, 2024, waxaan halkan kelmad keliya oo aan ku taageerayo ugaaska Gadabuursi, beelaha Gadabuursi, hadalkii uu shalayto yidhi iyo yani ninkii muxuu ahaa dee siyaasadda ugu sarreeyey gobolka Awdal oo isna muxuu ahaa shalayto war soo saaray. Labadaas ayaa rabaa inaan muxuu ahaa kelmad ka idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa labadoodaba waan israacinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye ugaasku hadalka uu soo jeediyey ee uu dadkiisa muxuu ahaa Somaliland degan usoo jeediyey waa hadal muxuu ahaa muhiima, waa hadal loo baahnaa. Ugaaskana waa ku taageersanahay, aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa muxuu ahaa sida muxuu ahaa mudakarnimada ah ee uu muxuu ahaa ugu soo jeediyey in ay dadkiisu taageeraan.